Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna qodobadii sports ugu dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa marka koowaad sheekooyin gudaha Talyaaniga Spain ka jira, maadaama jaraa'idada maanta ay ka hadlayaan kulanka xiisaha badan ee labadan xul iska hor imaan doona, ayagoo ku balansan semifinalaha koowaad tartanka loo yaqaano UEFA Nations League oo caawa bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal gudaha Talyaaniga aan filino, La Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport, Tuttosport maxay sheekooyinkaas ka dhaheen iyo sheekooyin kale ku xindaaban guud ahaan Talyaaniga ka jiro ayaan eegi doonaa. Haddii aan ku bilowno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, magaalada kasoo baxaan Milan, waxay mar koowaad coverka siiyeen dabcan Giorgio Chiellini oo koobka Yurada haysto. Waxay ku qoreen "One trophy leads to another", hal koobaan gacanta ku haysanaa, mid kale wuxuu nagu hagaajin doonaa, leads needs ma leads, wuxuu nagu hagaajin doonaa si aan koob kale u qaadi lahayn. Hadalkaas haddii aan sii fasirno, waxaa laga wadaa, wuxuu leeyahay Giorgio Chiellini, Yuuradan gacanta ku haysanaaye, Nations League aan ku darsano. Sidoo kaleetana tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu leeyahay intaan naguma filno, kuma istaagi doono 37 kulan unbeaten aana. Wuxuu leeyahay dabcan hakadkeena ma noqon doone, waxaan rabna inaan ku guuleysan Nations League, laakiin wuxuu leeyahay caawa shaqaa noo taala, waa inaan ka badana Isbaanishka awooda badan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen garoonka San Siro caawa lagu ciyaaray waa sold out, waa tigidka waa la dhamaystay. Waxayna u taageen reer Milan inay 100% iyo waxay dabcan u taagan reer Milan inay 100% garab istaagaan dalkooda Talyaaniga, maadaama kulankan xiisaha badan u yahay kulan ay u baahan garab istaag weyn ciyaartooyda Azzurri. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ku aadane Dusan Vlahovic oo Fiorentina u sheegay inuusan joogin. Ciyaaryahankana contractigiisa waxaa kaga harsan June 2023 uu ku egyahay. Saa darteed madaxweynaha Fiorentina Commisso wuxuu sheegay inuu ku doonayo weeraryahankan Serbiyaanka ah 90 milyan oo euro, waxaana qalqaale ugu jiraan Juventus, Atletico Madrid iyo Manchester City, sida La Gazzetta dello Sport hadal ku dhigtay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Kalidou Koulibaly, shaqsigii cunsuriyadda ku sameeyey oo dhe waxaa tahay daanyar madow badan. Waa la helay oo muuqaalkii lasoo qabtay kulankii Fiorentina iyo dhexmara dabcan Napoli bilowgii toddobaadkan. Hadda waxaa la sheegay in laga arrinsan doono shakhsigaas sida laga yeeli doono cunsuriyadda kula kacay, in la ganaaxo oo guud ahaanba loo diiday ciyaaraha kubadda cag, dib dambe inuu u daawado, ganaax culus la dul saaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhbaar u wanaagsan kooxda Milan oo macalin Stefano Pioli shaaca ka qaaday. Wuxuu yidhaahday Olivier Giroud iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic waa diyaar markii laga salaatay waajibaad gudashada qaramada. Labadan ciyaartooy dhawaanaha Milan dhaawac ay kaga maqnaayeen. Wadar jir ahaan markii la fiirshay, labada waxay dhaliyeen 726 gool heer naadi ee laga hadlaya. Sidaa darteed marka Giroud iyo Zlatan oo soo laabteen, waxay kaga dhigan tahay Milan inay wax badan ka caawin doonaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo ay dhaheen Inter hadda ninka ugu dahabsan oo ka dhex muuqda waa Edin Dzeko, laakiin waxay leeyihin ciyaaryahankii Turkishka Hakan ciyaarihii pre-seasonku baashaalay, horyaalka markuu bilowday kulamada rasmiga ah flop uu noqday, waa inuu boorks ka jafaa markii laisku soo laabto. Bal Corriere dello Sport aan filino, ayagana waxay dhaheen "Let's do it again", mar labaad aan sameyno. Waxay ka wadaan mar labaad aan garaacno Isbaanishka, maadaama xagaagii dhawaa ay ka badiyaan Yuurada. Haddana waxay leeyihin mar labaad aan garaacno si aan finalka u gudubno koobka Nations League oo Talyaaniga ayagaa martigelinaya koobkan. Finalka magaalada Roma lagu ciyaari doono, waxayna wajihi doonaan Belgium iyo Faransiiska habeen dambe midkii soo baxo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen dhinaca caawa Roberto Mancini qorshe uu wato waxay tahay Lorenzo Insigne wuxuu ka ciyaarsiin doonaa false number 9 ama Chiesa, Insigne weerar ka ciyaari doonaan. Qadka dhex waxaa lagu soo dari doonaa ciyaaryahanka aan la fariisin karin, kabtanka kooxda Roma oo waqtiga fiican ku jiro, ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka tayada wanaagsan Dusan Vlahovic, ciwaanaha Talyaaniga qaatay kadib markuu ku dhawaaqay in Fiorentina qandaraas uusan u kordhinin. Sidaa darteed marka Juventus ku riyoonaysa gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxaa la dhaqaale ahaan Fiorentina oo 90 milyan oo euro rabta Juve way ku adag tahay. Sidaa darteed Atletico Madrid iyo Man City midka qaadan kartaa la fiirin doonaa. Sidoo kaleet waxaa dabcan hadlay oo kulanka caawa ka hadla Fabio Capello, legendiga Talyaaniga kuweyn. Wuxuu dhahayay Isbaanishka kubadda iska haystaan, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa ka dhawaajiyey in Talyaaniga ay heli karaan fursado ay caawa ku badin karaan, sida dabcan Fabio Capello kulankan dabcan uu ku odorosay ama uu ku saadaalinayo. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxaan, ayagana waxaa laga sameeya maanta xulka in la wada hadlo. Waxay dhaheen "Invincible on the attack", Talyaaniga weerarkoodii lama taabtaanka ahay weli waxay leeyihin wuu jiraa, inkastoo Immobile dhaawac uu ku maqan yahay, haddana Insigne iyo Chiesa iskaashan doonaan. Sidoo kaletana Pellegrini lagu soo kordhin doonaa, kabtanka kooxda Roma, kaasoo waqti fiican ku jira. Waxaa macquul xataa Raspadori in chance la siiyo, wiilka u ciyaara Sassuolo, laakiin way adagtahay. Dhinaca kale Mancini wuxuu leeyahay 37 kulna unbeaten nahay, naguma filin uu ka dhawaajiy. Waxaan rabaa inaan qaadno Nations League anagoo unbeaten ah. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay waa macquul, weligan unbeaten ma ahaan doone, waa nagala jibinaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa markaan qaadno koobka Qatar oo 14 bilood ugu balansayay koobka adduunka wada Qatar ka dhacay, 14 bilood kadib markaan koobkaas qaadna kadib, wuxuu leeyahay unbeatenka nagala jabiy. Wallahi hanka uu qabo Mancini ma yaro.
Marba hadduu leeyahay 14-ka bilood nagu soo foole in nagala badiyo ma rabi si aan u qaadno xitaa, wuxuu leeyahay, World Cup. Marka Mancini targetkiisa wuxuu yahay Euro qaaday inuu ku darsado Nations League, kadib World Cup ku darsado. Wixii markaas ka dambeeya, wuxuu leeyahay, nagala badiyo waa ogolnay. Marka targetka Talyaaniga ee degsadeen shaqo badan ay u baahantahay. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Juventus oo haatan ku fikiraysa qorshe ku aadan qaabkay ku heli lahayn Dusan Vlahovic. Waxaa macquul xitaa Fiorentina in qaar ka mid ciyaartoyda kooxda lagu wareejiyo. Xitaa waxaa ka mid noqon kara heshiiskan Weston McKennie oo dabcan Juventus aysan ku qanacsanin qaabku haatan horumar u sameynayo, iyo ciyaartoy kale laga yaaba inay Juventus ku wareejiyaan kooxda Fiorentina si ay kaga soo qaataan. Qorshe kastay degaan Juventus si ay ku heli lahayn ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maanta maxaa ka jira sheekooyinka jaraa'idada Isbaanishka? Siyaabo kala duwan waxay kaga hadlaan kulanka caawa la ciyaaray iyo qodobo kale soo qaadanaya, balse sida guud maanta waxaa muuqata coverka waxaa haysto mowduuc aanan kubadda cagta ahayn. Legendiga basketballka Isbaanishka oo ciyaaraha ka fadhiista ayay ka hadlaan kubadda koleyga ayaa coverka la wada siiyey. Qofka lamaha waa legendiga reer Spain ku weyn oo coverka inay kaga muuqdo ninka lagu magacaabo Pau Gasol ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga fadhiistay basketballka. Ninkan laba jeer wuxuu ku guuleystay NBA ga basketballka laga ciyaar dhankaasi Mareykanka qaarama jira, 41 jirkan. Sidoo kaleetana dabcan xulka Spain world champion la qoda hadda kahor la qaado horyaalka adduunka ee basketballka. Marka Pau Gasol ayaa ka fadhiistay, waana sababta keenay shabakada Marca inay coverka siiyaan asigoo cunigiis dhabta ku haysta. Mawduucaas marka ka tagno, kadib waxaan soo qaateen dhan Isbaanishka u socda argudasho. Waxay rabaan inay ka argutaan Talyaaniga Eurada semifinalaha goolkulaad ku reebeen. Waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan Talyaaniga oo haatan 37 kulan unbeaten ah. Intaas kadib markay ka hadleen, waxay dhaheen Real Madrid oo tirsanaysa maalmaha kaga dhiman siday ku qaadan lahayn Mbappe. 87 maalmood kadib Real Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Kylian Mbappe heshiis inay la gaari karaan waa horaanta sanadka cusub. Ciyaaryahankana Madrid cid ka xigta ma lahan, sida haatan warka ay u dhigeen dabcan shabakada caanka ee Marca. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada AS Hagan, waxay coverkooda siiyeen legendigan ka hadlaynay Pau Gasol, ninka lagu magacaabo oo iska ilmeynaya kadib markii uu ka fadhiistay dabcan basketballka, nin Spanish ku weynaa ka baxay dhanka ciyaaraha basketballka looga dambeeyay. Kadib waxay ka hadleen Spain oo in caawa shaqa u taal Spanishka. Luis Enrique haddii uu doonayo finalka inuu gaaro, waa inuu perfect plan la imaada si uu kaga badiyo Talyaaniga aan loo dhawaan karin oo 37 kulan unbeaten ah. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo duulaan xoogan ku qaadaysa Kylian Mbappe sidii ay Janaayo ku qaadan lahayn weeraryahankan tayada wanaagsan, inkastoo Paris ay sheegeen in Real tallaabooyinka ay qaadaan ay yihiin qalad ama sharci darro, maadaama ciyaaryahankan weli uu heshiis kula jira Paris Saint-Germain. Madaxweyne Perez wuxuu ku goodiyey Janaayo inuu qaadan doono Mbappe, maadaama lacag yar ay ku qaadan karaan. Haddii ay Paris lacagta iska diidaan, xagaaga dambe ciyaaryahankan bilaash ku qaadan doonaan. Bal aan fiirina shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waa la mid oo waxay leeyihiin gracias leeyihiin ama gracias leeyihiin Pau, maadaama legendiga basketballka wax weyn usoo qabtay Isbaanishka. Kadib waxay ka hadleen caawa Spain, waxay leeyihiin Spain oo caawa wajahayaan Champions of Europe ama horyaalka Europe, cid kale maaha, waa Talyaaniga. Weliba waxay leeyihiin Isbaanishka waxaa la geystay gudaha Talyaaniga, magaalada Milan, ayadoo San Siro 100% caawa lasoo buux dhaafin doono. Sidaa darteed Luis Enrique shaqo badan u taala caawa. Haddii uu guuldareystan, waxay leeyihiin macalinkan culeys ku badan doono. Haddii uu guuleystan, waxay kaga dhigan tahay in dabcan Isbaanishka ay soo laabteen oo ay Nations League qaadi karaan. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay ka hadleen gabdhaha Barcelona oo cashar u dhigeen gabdhaha Arsenal bilaabashada Champions League group stageka, kadib markii Arsenal ay soo boqday magaalada Barcelona 4 gool 1 looga badiyay. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, maanta maxaa sheekooyin jiro shabakadaha Ingiriiska? Waxyaabaha ay jaraa'idka marka hore ku xadhayan fiirin doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka ah iyo ciwaanada guud ee gudaha Ingiriiska jiro. Shabakadaha markii aan fiirno, shabakada caanka markii aan ku bilaawno Metro, waxay coverkooda siiyeen CR7 oo tababarkiisa wato xilli ciyaaryahankan dabcan isku diyaarinaya magaalada Manchester. Sabdigan ugu soo falo wuxuu ciyaari doonaa kulanka Bortuqiiska iyo dabcan Qatar dhexmaraya saaxiibtinimo, kadibna hal kulan isaraab uu ciyaari doonaa si xilli hore uu Manchester ugu soo laabto. Marka CR7 nin shaqo ka go-antay baa weli tababarkiisa iska wataa. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo The Mirror ayagana coverkooda waxay siiyeen nin coverka ugu weyn, macalinka lagu magacaabo Steve Bruce, oo 94% taageerayaasha Newcastle codkii laga qaaday waxay dhaheen waxaan u baahanay Steve Bruce in la racdeeyo. Sidoo kale tana 96% waxay dhaheen haddii Steve Bruce uu kooxdu sii joogo, waxay ku laaban doontaa horyaalka heerka labaad ama Championshipka. Marka si Newcastle la badbaadiyo, waa in Steve Bruce meesha laga baxshaa, inkastoo macalinkan uu ku dooday milkiilaha kooxda Mike Ashley waxa lacaga Newcastle inuusan gelinay. Kooxdana xaalad xun ay ku jirta xilli ciyaareedkan sidaan ka warqabno, oo weli waxay ka mid yihiin kooxaha ugu hooseeya EPL. Waxay kaloo The Mirror dabcan coverka wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo dalab ka helaya dhankaas iyo dabcan Barcelona si uu shaqo cusub kaga bilaabo garoon Camp Nou. Barca waxay doonaysaa Sterling inay amaah ku qaataan bisha Janaayo, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale haddii aan firno shabakada sport ee lagu magacaabo dabcan Telegraph, waxay coverkooda siiyeen ayagana gabdhihii Barcelona ee xal cashir ku dhigay kuwa Arsenal. Waxay leeyihiin Champions League waxaa qabatay kooxda Arsenal gabdhahooda naadiga horyaalka Yurub ah.
Oo cashar aan dabcan la iloobi karin u dhigeen kadib markii ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Bal markaana fiirina sheekooyinka gossipka ee gaarka ee suuqa taabanaya BBC page-keeda gaarka lagu soo daabacay. Qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya Antonio Rudiger, 28 jiro, daafaca kaga ciyaara Chelsea. Wuxuu leeyahay: "Ma aqaanay inaan kooxda ka tegi doono, laakiin," wuxuu leeyahay, "sharaf weyn ay ii tahay in FC Bayern Munich iyo kooxo kale baadigoob igu jiraan." Ciyaaryahankan wuxuu sheegay weli inuu dabcan ka warsuga maamulka Chelsea sidii contract cusub u saxiixin, sidii dabcan contract cusub qalinka ugu duwi lahaa, sida haatan shabakada Mirror ee daabacday. Sidoo kale macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu 100% garab taagan yahay Antonio Rudiger. Macalinkan wuxuu diiday ciyaaryahankan si bilaash inuu ku baxo, maadaama uu dabcan dooqiisa koowaad yahay. Haddii dabcan lagu guuldareysto Rudiger in la celshana, ninkan si bilaash kaga tegi doonaa. Xitaa Spurs qalqaale ugu jirta oo doonaysa Premier League inay ku celiyaan, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez hadalka uu ku sheegay inuu doonayo Mbappe Janaayo inuu qaato waxaa ka dabcan ka jawaab celiyay agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo, oo sheegay hadalkaas dabcan in sharaf dhac uu ku yahay kooxda Paris Saint-Germain jiritaankeeda, Mbappena kooxda qandaraas uu kula jiro, sida haatan shabakada L'Equipe iyo The Mirror ee daabaceen. Laakiin L'Equipe waxay leedahay agaasima Leonardo intaan kadib ma sii dagaalami karo, Janaayo lacagta yar Real ugu talagashay ha qaato, haddii kale xagaaga dambe Mbappe si bilaasha looga qaadan doonaa. Dhinaca kale, Florentino oo suuqa soo dhigan Dusan Vlahovic, 21 jirkan, waxaa la sheegay inuu xiise gaar u qabo ka ciyaarista English Premier League, taasoo fursad siin karta kooxaha Arsenal iyo Spurs iyo Man City inay qaataan weeraryahankan tayada wanaagsan, sida shabakada Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool weli waxay baadigoob ugu jirta daafaca Brazilianka ee u ciyaara kooxda Torino ee lagu magacaabo Bremer, kaasoo 24 jiro, waqti fiican ku jiro, laakiin hadda waxaa kula soo bireen kooxaha Manchester United iyo Man City loolanka ciyaaryahankan lagu jiro, sida Calcio Mercato Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg dhankaas Austria ka dhisan waxay sheegeen weeraryahankooda Jarmalka ee 19 jirka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo isku haystaan Liverpool iyo FC Bayern Munchen, haddii ciyaaryahankan Janaayo ay doonaan inay qaataan, waa inay bixiyaan lacago u dhexeeya 25 milyan oo pound ilaa 34 milyan oo pound, sida haatan shabakad Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United waxay baadigoob ugu jirta daafac garabka midig ka ciyaari karo. Saa darteed haatan waxay dalbadeen 19 jirka kooxda Rangers iyo dabcan xulka Scotland garabka midig kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Nathan Patterson inay soo qaataan. Haddii u suurtageli waastan, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Max Aarons oo 21 jir ah oo ka tirsan kooxda Norwich City, waana Ingiriis, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Harry Winks oo kooxda Spurs u ciyaaro. Waxaa la sheegay bisha Janaayo inuu ciyaaryahankan amaah ku baxay. 25 jirkan waxaa la sheegay dabcan qaar kamid ah kooxaha Premier League xitaa aan loo diidi doonin inuu ku biro, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juve waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahankooda American qadka dhex kaga ciyaara Weston McKennie oo 23 jir ah. Bisha Janaayo way iibinayaan, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo pound, xilli Spurs West Ham United isku haystaan, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybka goolayaha Cameroonska Andre Onana oo 25 jir, wuxuu si free agent ugu soo biri doonaa kooxda Inter Milan sanadka cusub, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Bernd Leno wuxuu ka niyad jabsan yahay kursiga keedka Arsenal lagu hayo. Sidoo kalena tababaraha xulka Jarmalka mas-uulka lagu magacaabo Hans Flick wuxuu u sheegay goolayahan haddii keedku kusii jiro in xulka Jarmalka uu ka reebi doono, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanana ugu dambeyntii qodob ku aadane Memphis Depay, 27 jir oo Barcelona ka tirsan, wuxuu sheegay inuusan ka shalaynin go-aankuu kooxda Barcelona ku doortay, maadaama Olympique Lyon si bilaash uu kaga soo tegay. Ciyaaryahankan waxaa la arkay haatan toddobaadyada ugu dambe isagoo niyad jabsan, bandhigiisii hoos u dhacay. Barcelona xaalka ku jirta waan ka warqabnay aad inay u liidato, laakiin mar uu la hadlay ESPN wuxuu sheegay Depay inuusan ka shalaynin go-aankuu Barcelona kusoo aaday, sidoo kalena kalsooni banaan ku qaba kooxda Barcelona xaaladda adiga haatan ku jirto inay ka bixi doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.